بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواني وأخواتي في الله، waxaan jecelahay halkan inoogu soo gudbiyo mowduuc yar oo kooban oo ka hadlaya aadaabta looga baahan yahay qofka muslimka ah wadooyinka inaynu ilaashano oo aan ka ilaalino wixii muslimiinta dhibaya. Weliba laasiyama waxaan u jeclaaday inaynu isxusuusino mowduuca wadooyinka ilaalintooda, gaar ahaan magaalooyinka wakhtiyada waqti roobaadka ah ee magaaladu ay qoyaanka iyo qashinka sameynayso. Ayaynu weliba aada uga sii baahannahay bulshadu dhammaanteed inay kala qeyb qaadato wadooyinka iyo nadaafadooda dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan islaamkuna waa masalo uu u wada baahan yahay cid waliba inay iska xil saarto. Had yar jeer walaalayaal, qof waliba waxaad moodaa inuu ilaashanayo dantiisa gaarka ah oo uu gurigiisa xaq uu wuxuu doono hordhigayo. Marka roobdaayo ubadkiisu qashinka ay raacinayaan laagihii biyuhu marayeen, wadooyinka biyaha lagu soo shubayo. Bal markaa waxaan jeclaystay axaadiid ka hadlaysa dantaa guud ee ummadda ka dhaxaysa oo dhibta laga ilaaliyo dheefta inuugu jirta aakhiro iyo adduunyadaba, iyo dhibta la geeyo shaaricaas aakhiro iyo adduunyadaba lugooyada ka dhalanaysa. Waxaan ka horeysiin lahay in aadaabta muslimiinta looga baahan yahay mar kasta waa inay ilaaliyaan albaabada khayrku soo gelayo, isla markaana ay noqdaan mafaatiix khayrka furta, iskana jiraan inay noqdaan mafaatiixda sharka. Oo nabigeena Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam ayaa waxa uu inoo caddaynayaa dadku inay laba qaybood yihiin: qaybo khayrka fura oo bulshada samaha u horseeda oo sharka xidha, iyo qayb kale taa beddelkooda ah oo sharkana furta albaabkiisa khayrkana xidha. Ilaahay waxa uu faray muslimiinta guud ahaan: tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wuxuu Ilaahayna faray inaynu samaha gacanta isu qabsanno, isla markaana xumaha aynaan gacmaha isu qabsan. Sida ku sugan Bukhaari, aadaabta qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay halkay ka bilaabmaysaba albaabada khayrku: tamasubuka fii wajhi akhiika sadaqatun lak, inaad walaalkaaga ka hor timaado ood ku qaabisho weji furan, adiga ayay dantaadu ku jirtaa oo khayr bay kuu tahay. Wa amruka bilmacruufi wannahyu can ilmunkari sadaqa, inaad dadka wadada wixii xumaynaya tiraa war ka daaya, khayr baa kuugu jira. Inaad tirahdo walaalayaal, qof waliba waxaa xaq laynoogu leeyahay muslimiinta inuu u hagaajiyo inta waddada ka bannaan inaynu marmar soo dhigno oo aad samaha bulshada fartaana khayr bay kuu tahay. Nebigu calayhi afdal salaatu albaabada khayrku intaa kuma koobne. Wa irshaaduka arajulu fii ardi dalaalu laka sadaqa, aw kama qaala almustafa, qof lumay oo waddada garan la haddaad gacanta qabato tirada ka baydho walaal halkaasoo halkan mar, sadaqad bay kuu tahay. Waa walaalka lumay toosintiisa iyo sixitaankiisa. Maxaad u malaynaysaa markaa walaalkaaga indhaha daran ee aan waxba arkaynin intood gacanta qabato ood waddada ka tallaabsa khayrka kuugu jira? Baaraka allahu fiik. Ilaa ka lumay baa lagu yidhi inaad tilmaanto dan baa kuugu jirta, kaan waxbaba arkayn ka war, kaasaa ka sii khayr badan.
Bal haddaba waxaad ka warantaa waddadii mar haddii ajri lagu helay, walaalkii aan waxba arkayn inaad ka tallaabiso oo kaluma aad saxdo. Bal waxaad ka warantaa markaa waddadiiba ka duwo dhib kusoo korodhay oo islaamku ku turunturoon lahaa. Rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qodax waddo laga qaado iyo laf laga qaado, qashin laga duwo, maxaad u malaynaysaa khayrka kuugu jira? Marka khayr cadiima ayaa inoogu jira. Shareecadeenna islaamkuna arrintaa aad bay inoogu baraarujinaysaa. Awalan wuxuu khayrkaa shareecadeennu ay ka bilowday wa kafla adaa can ariiqi min abrasi alxuquuq, xuquuqda walaalaha muslimiintii ay isku leeyihiin. Kow waxaa ka inaad meeshaa ay wada leeyihiin dhibta ka ilaaliso, berendhaha ku samaynin, qashin ha ku shubin, hore ha ugu soo durkin, gublaacad gurigaaga hortiisa ha ka qodin, garaa'id meheradaada ha hordhigin, looxaan ha ku horrogin, sababtoo xataa waad ku gashiyoobaysaa meeshaa waddada ah ee nabad qabtay dadku marayey. Haddaad looxya dhigto ama garaa'id ku rogto waddada galaan, wax alla wixii ku jaba waa facaleyka, adaa tacadiga keenay, ile waddadani way nabad qabtay. Bulaacadaad qodaysay ciiddeedii haddaad waddada dhigto ka war. Rasuulkeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu yidhi, nin baan arkay jannada dhex labanlegdoonaya. Waxaa malakul Jibriil ii warramay geed waddo ku yaala oo muslimiinta dhibayey inuu jaray, oo ruux islaam ah oo had iyo jeer dee dhir baa jirta waddooyin ku soo baxda, laasiibaa dadka gaadiidka la socda dee cumaamadda ka dhufata, indhaha kaga bobsiisa, dhabanka ka xagata, dhabarka ka xagata. Markaa laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati fi shajaratin qadacahaa min dahri dariiq. Waxaa la tusibay nin jannada dhex lamalagdoonaya, waxaana lay sheegay inuu jannadaa ku helay iimaanka kadib, islaamnimada kadib, waddada bartankeeda geed uu ka jaray. Kaana tu'di naas, geedkaasi dadkuu dhibaya. Xadiidkaasi kitaabu Muslim buu ku cadyahay. Miyaynaan janno u wada baahnayn maanta? Jannadaa waxaynu ka helaynaa muslimiinta dhibta waddooyinka ka soo gaadho oo la islaaxiyo. Sida oo kale rasuulkeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam ayaa saxaabiba wuxuu weydiiyey, waxaan doonayaa inaad ii tilmaanto meelaha jannadu ay ka dhowdahay Ilaahay radihiisa lagu helayo oo sunno ah. Dee waxyaabaha waajibaadka ah waan fulinayaa, wax ii dheeraad ah oon waqti dheeraada geliyo oo aan ajri dheeraada muslimiinta ka dheeraadana ku helaan doonaya. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, acsil iladaa can dariiqi lmuslimiin, dhibta unkay dhibta wixii dhib ee kusoo kordha wadooyinka muslimiintu marayaan kadu. Xadiidkaasi walaalayaal Muslim buu ku sugan yahay. Ninkii yidhi rasuulka Ilaahay ow ii tilmaan albaabada khayrka mid ka mida oo aan ku intifaacoon jannada ku galo, waxaa la yidhi waddada wixii dhib ah, amba dhagax ha noqdo, amba god la buuxiye ha noqoto, amba laan laga duwo ha noqoto, amba dhagax laga duwe, waddadaa muslimiinta ka qayb qaado hagaajinteeduu nebigu faray sala allahu calayhi wasalam. Khabar kale oo ka sugnaaday rasuulkeena Maxameda, nin ayaa waxa uu marayay waddada, dabeedna qodax taalla buu waddada ka helay oo ku soo korodhay. Dabeedna uu ka leexiyey waddadii laantii waddadii taallay. Fa shakara Allahu lahu, Ilaahay buu ugu xamdiyey, waafajiyey inuu waddada ka qaado geedkaa, Ilaahay buu ugu shukriyey. Dabeedna sababtaasaa Ilaahay ugu dambi dhaafayba. Xadiidka laftiisuna waa xadiis saxiixa. Marka walaalayaal, waxaynu maanta isku baraarujinaynaa waqti roobaadka, waqtiyadan maanta aynu marayno, laba qodobba inaynu samayno.
Qodobka koowaad, wadooyinku ilaalin bay u baahan yihiin wakhtiyadaa roobka. Waa wakhtiyo dumarkeenna iyo ubadkeennu ay caadaysteen in wadooyinka daadka maraya qashinka lasoo raaciyo, dabadeedna daadka uu ku reebo meel nabad qabtay. Dabeedna jawaan dhan oo aad ka soo buuxisay qashinkii gurigaaga intuu biyihii dhaafiyeen agagaarkaaga ayay waddadii muslimiintu marayeen ku go-ayaaba. Markaa bulshadeena muslimiinta waxaan ku baraarujinaynaa wixii khayrdoonahoo wadooyinka dhibta ha laga ilaaliyo. Thaaniyana, maanta khayr Allaha siiyo bulshada inooga shaqaysa dowladaha hoose, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Maanta waxay baneeyeen godad 30 sano ka badan ka hor awdnaa oo Ilaahay uu u saamaxay, waktiguna uu u saaciday. Dabeedna biyihii aynu wadaba u la-aynbaa maanta waxay hoos mareen wadooyinka. Si hawl yar bay u awdayaan jawaanada qashinka marka meelaha biyuhu marayaan. Dabeedna wadadaa yar ee walaalka muslimiinta ee shaqaalaha dowladda hoose way inoo baneeyeen, haddaynu inana jawaan qashina ku riixna, ka warrama biyihii markay awdmaan, waxaa laga yaabaa meeshii ay mari jireenna in lasoo awdayba ciid lasoo dhigay. Dabeedna maxay samayn doonaan? Jawaankaa qashinka sababaya ee gooyey meeshii biyaha loogu talagalay in xaafadihiiba ay buuxsamaan intay biyuhu ku xidhmaan. Marka halka ajriga iyo khayraadka ay ka helayaan dadka wadooyinka ka shaqaynaya, dhibtaad kordhisay adna naar baad ku mutaysanaysaa. Ninkan Luqmaan lo odhan jiray qur-aanku ka warramay, Suuratu Luqmaan Ilaahay uu kaga warramay, wiilkiisii buu la dardaarmayay sida Ilaahay inoogu soo gudbiyey suuradda qur-aanka kariimkaa ka mida, Suuratu Luqmaan. Aayado ka midaba waxaa ku faray: yaa bunaya aqimi asalaah wamir bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min casmi alumuur walaa tusacir khadaka linaashi walaa tamshi fi lardi maraxa. Wuxuu yihi wiilkayo, yaa bunaya. Halkaynu inagu ubadkeenna markaynu khaladaad ku aragno canaanta iyo habaarka iyo cayda iyo dilmada la ysugu darayo, wiilkaygiyo bal aadaabtiiba Ilaahayna baraya ubadka wax loogu sheego in loo duceeyo: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Oo halkaad fanta ku dishay iyo habaar iyo dilmo, laakiin markaad tirahdo kaalay aabbo, wiilkaygiiyo buu yidhi aqimi salaa. Mar haddaad ruux islaamta horta salaada oog oo waktigeeda ku ilaali, ilaali waktiga ay ansaxayso, siday u ansaxayso dahaaradeeda. Awalan salaadu waa xidhiirka Ilaahay iyo addoonka udhexeeya, taa ilaasho buu yidhi. Wamur bilmacruufi wanaha can ilmunkar, samaha dadka far oo dhammaanteen waxaynu wada leenahay ee danta guud ah inaynu waxay ku hagaagayaan isfara ayaa weeye macruufkaynu isfaraynaa maanta. Waxaynu iska nihayna wax allaala waxa inaga dhexeeya wixii lugooye ku ah inaynu ka wada ilaashano. Sidoo kale wuxuu faray salaada tuko, dadka wanaagga u sheeg, xumaantana ka nahyi, wasbir calaa maa asaabaka, waxaad ku sabirtaa wixii ku soo gaadha ee bulshada kaa soo gaadha. Ina dalika min casmi lumuur, arrintaasi waa arrimaha waaweyn ee muhiimka ah ee islaamku uu horumar ku gaadho, shaksiga islaamkuna uu wax ku helayo. Walaa tuscir khadaka linnaas, waxa uu tilmaamay wiilkaygiiyo dadka dhabanka ha u gudbin. Had iyo jeer qofka markaa diidantahay uu kaa hor imaado waa laga leexdaa. Qofkaa diidantahay assalaamu calaykum tisaa ku dhibaysa. Markaa muxuu kala tardaarmay? Dadka dhabanka ha u gudbin adiga oo diidan, laasiyamaa dadka samaha dadka faraya ee xumaanta dadka ka nahiyaya. Waa dantaada ee Nebi Maxamed baa daaci haye, dhegayso, ha iska sarraysiinin oo ha odhan maanoo kalaa adoo kala wax u sheegaa. Markaa dhammaanteen inaynan xaqa dhabanka u gudbin oo aynan kasii jeesan ayaynu ka qaadanayna. Walaa tamshi fi lardi maraxa, dhulka kibir iyo xadgudub ha ku marin. Dhulkii kibirka aad ku marto, maxaa yeelay adigu dhulka dee daloolin kari maysa, liannaka lan takhriq ilard, dhulka lugtaadu ma daloolinayso, buurta dheerna ku dejin maysa, qun yar in dhulka ku leeg soco.
Markaa mufsid ha noqonine muslix noqo ayuu ku tilmaamayaa wiilkiisa. Waxyaabaha xikmadda ee laga dhaxlay Luqmaan, xikmado badan buu Ilaahay siiyey. Nebi buu ahaa, weli Ilaahay buu ahaa saalixa, xataa qayba aaminsan inuu rasuulba ahaa culimada, laakiin waa laysku waafaqsan yahay horta inuu weli saalixa ahaa. Nebinimona dee warbixin badan buu helayba, laakiin rasuul layskuma waafaqsanay inuu ahaa. Xikmad badan badan baa Ilaahay siiyey. Waxaa dabadeedna nin baa maalin maalmaha ka mida wuxuu weydiiyey, isagoo oo doonaya inuu tajribo ka qaado xikmadda Ilaahay siiyuu makhluuqa ku anfacayo: "Luqmaanow, maanta waxaan doonayaa neefkaa soo qalo, xubinta ugu faa'iido badan la kaalay, labada xubnood ee ugu faa'iido badan la ii keen," buu ku yidhi. Waxa uu keenay maalinta neefkii koowaad markuu soo qalay wadnaha iyo carabka. Maalin kadib buu haddana wuxuu ku yidhi: "Bal haye, ma labadaasaa ugu fiican? Haa waaye, bal maantana soo qalo labada ugu liita. Soo maalintii hore maad keenin? Haa, labada ugu wanaagsan la kaale." Labadii buu soo celiyey. Dabeedna waxaa la weydiiyey Luqmaan: "Carabka iyo wadnaha maxaa labada shay ee makhluuqa ugu wanaagsan ka dhigay? Labada ugu xunna maxaa ka dhigay?" Wuxuu yihi: "Carabka haddii wanaagga lagaga shaqeeyo oo islaamka lagu gudbiyo oo aad ku tasbiixsato, carabkaasi waa kii ugu fiicnaa. Qalbigaaga haddii diinta aad ku xifdido oo xikmadda islaamka aada ugu gudbiso, isaguna waa la mid. Bal haddaba waxaad ka warantaa carabkaa Ilaahay kugu talagalay inaad dadka diinta ugu gudbiso, marka aad qabyaalad iyo cay iyo xan iyo been kaga dawa allagoo. Wadnihii maxaa loo abuuray? In diintaynu ku weelayno, xikmadda ku weelayno. Bal ka waran haddaan qabyaalad iyo madaxnimo jacayl iyo adduunye jacayl ka buuxiyo? Maxabada Ilaahay iyo maxabada adduunyada may meel wada gelayaan? Maya, dee kaasina waa khasaare. Markaa labada shay ee ugu fiican uguna wanaagsani uguna xumi waa carabka iyo wadnaha. Marka waxaa laynaga rabaa carabkeenuna inuu noqdo mid samahana fuliyo, xumaantana nahiya, qalbigeennuna inuu noqdo meel aynu diiqsinimo iyo dulqaad iyo akhlaaq ku uruursano iyo Ilaahay maxabadiisa. Waqti roobaadkan waxaa kale aynu uga faa'iidaysan lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaa uu shubayo waxaa laynooga baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano. Maanta waxaynu arkaynaa nolosheennu markab bay saarantahay, baaraka Allahu fiikum, oo waxaynu cunno markab bay saaran yihiin amba dayaarad bay saaran yihiin. Bulshadii ina dhashay 60 sano ka hor wax dabad laga keenay may cuni jirin oo wax dalkeena ka soo baxa ayay cuni jireen. Haddaba nabadgelyo badan dee waa lagu tala seegaaye, qarnigeennan maanta yaa wuxuun cuneen waxbaba qaban baa laynoo bixiyey. Yaa maalin walba milyan hela oo aan dhididin. Odayaasheenna horena maxay yidhahdeen? Fadhi iyo fuud iyo cubeed laysku waa. Waxaynu u baahan nahay, dagaalaa socda maanta. Gaalo wixii ay lahayd cudud waxay isugu keentay amaakinteennii muqadaska ahayd, waana meelihii marinbiyoodkeed waxay noo soomeeyeen. Haddii dagaal dhaco, injir bacad loo dhigay baynu noqonaynaa. Marka waxaynu u baahan nahay waxaynu muruq iyo maskax iyo maal hayno inaynu dhulka gelino oo aynu dooxyadeenna xidhno si aynu ugu beerno wixii aynu cuni lahayn. Qof walibana gurigiisa agtiisa wixii uu cuni lahaa uga beero. Markaa waxaa adigu aada cunaysa ee garow leh, ee geley leh, ee qamadi leh, ee digir leh, ee habhab leh, wixii ka hadhay ee qashinana xoolahaaga ku badbaadaya. Markay walaalaynu ogaaday, gaar ahaan ummadeena ku nool Somaliland amba Soomaaliba isku wada daro, gaalo waxay rabtaa inaynaan tabcan. Maanta waxaad ogtahay intaynu degno ee dhulbeereedka inoo amba xoolaha ay inoo joogeen in hay'ada gaali ay wax siiyaan oo bishu markay dhammaato moobilada lacag loogu shubo.
Ujeeddada ma waxaad umanaysaa magaalka iyo islaamku goormay heshiiyeen? Maxaa Maraykankii iyo reer galbeed oo dhan maanta ay ula safteen Yuhuud oo Falastiin loo bamgaraynayaa? Xuquuqdii aadamaha ee ay ka hadlayeen maxay ku ilaabeen? Waxaa la tirtirayaa islaamka, ila waxayna yidhahdaan xuquuq baan ilaalinaynaa. Maanta qanaabil bay ku tijaabinayaan maati aan waxba haysan. Waxay leeyihiin aan idin dille e hana dilina. Waxay rabaan halka Qudus oo keliya maanta laga garaacayo, Maka iyo Madiino aynu inay ku darsadaan amaakinteena muqadaska aynu ku xajiyeynayba. Maxaa loo soo duldhigay malaa'igta? Cid kasta oo isdhaqaaqaysana wax allaala waxaasi waa laynagu soo duulay. Marka hay-adaha gaalada ah ee la siirkii baan idiin keenaynaa, mid aan dooni mid aan baxayn bay dhulkeenna ku tallaalayaan. Suntayna leeyihiin shilin baan xoolaha ka marinana, way nagaga dabar jarayaan. Moobilkaa lacagta lagu soo shubay bishu markay dhammaatay in gacan ku hayn aynu noqonaabaa la doonaya. Bal u fiirso dhulbeereedkii ilaa xooluhu ay noo degi jireen, iyo haddaan been sheegaya dee iqabta. Waa wada ogtay reemihigeeni in raashin loo geynayo oo lacag deeq allaba ha noqoto, Allah inoo qasbo. Laakiin iyagu xigmadda ka dambaysa ee ay u jeedaan maxay tahay? Waxa weeyaan in iyaga aynu isku hadlayno oo inji bacad loo dhigay aynu noqono hadhow, in cunaqabatayn layna saari karo. Laakiin cunaqabatayn laynama saari karo haddaynu dhulkeenna beerno oo bohosha uu kugu aasiyey wixii aad cuni lahayd sanadka soo socda. Marka maxabo laynoo siin maayo wax iyo kalgacayl ah, wakhtigeennaa la luminayaa, gacan ku hayn baa laynaga dhigayaa. Waxaan xusuusin lahaa tijaarteenna, khayr Allaha idin siiyo. Oo dee qofku khayru naas man yantaficu bihina, dadka wuxuu u kala khayr badan yahay sida laynoogu intifaacayo. Marka waxaynu odhan lahayn ganacsatadeennu halkay fooqyo shan shan dabaqa ka dhisayaan, waynu u baahannahay, laakiin aan ka horraysiiyaan in aynu wixii aynu ku cuni lahayn gurigan diyaarino, wado inoo xidha laagaha, riigag inoo taaga, dabeedna qof walba 500 oo inan ha u shaqeeyaan oo warshadeeradii qamadidaa u bedeli lahayd boorash, tii qamadidan u bedeli lahayd daqiiqda, tii buskulka u bedeli lahayd. Dabeedna nolosheennu ha ku xidhnaata gacanteenna. Maanta bariiska iyo baastada laynoo keenayo caagga qayba qaarkood laga sameeya, saliidaha qaarkood waa hadhaaga batroolka. Bal meel ku qub imanka caagad saliida, xabad xayawaanu uma imanayso. Markaad xaydh yar meel ku turtana xayawaanka o dhan baa ku degaya. Xanuunadaa maanta ina haya, ujeeddadaydu waxay tahay inaynu muruqmaal noqonno oo aynu tabcanno oo nicmada Ilaahay inoo shubayo aan ka faa'iidaysano, oo fiqiir iyo tijaar aynu ku dadaalno dalkeennan sidaynu u horumarin lahayn, waxaynu u cuni lahayna aynu ula soo saari lahayn, caasimadeennana aynu uga dhigi lahayn mid qurux badan oo aynu wada ilaalinayno. Wadooyinka markay dowladda hoose soo samaysay biyuhu meeshii mar lahaa inaan sameeyeenna, qof waliba isku dayo inta u dhaxaysa waddada inuu marmar soo dhigo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu amnigeena iyo barwaaqada uu ina siiyey inoo kadbo, inoo ilaaliyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa xanuunada jira iyo nusqaamaha jira iyo sixir barka in Ilaahay naga dulqaado, amnigeena iyo iimaankeenaba inoo ilaaliyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.